Ruux neceebi Somaliland marlay hoosu dhigi maayo Somaliland maamuuskan kugu xeeran Somaliland shacabaad mulkiday bale shacabaadadii mulkiday bale. Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii na soo maraye marna qaranka haubiqina maamulkiisa haubiqina masiirkeenna haubiqina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waan salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa marka laga yimaado, waxaan doonaya inaan dhowr qodob ka hadlo. Horta waxaan salaamayaa saxaafadda Horyaal TV, Sakariye iyo reer Frankfurt waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhibaatada taagan ee reer Somaliland ee ka jirta, colaadaha iyo problemyada iyo dhibaatooyinka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in uu dhibaatada inaga soo gooyo iyo colaadahaa soo noqnoqonaya. Ilaahay dalkeenna xasilooni iyo barwaaqo iyo bashash inuu ilaahayna siiyo ayaan Ilaahay weydiinaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Intaa marka laga yimaado colaadaha iyo arrimaha Somaliland, waxaan doonayaa inaan u soo gudbo qodob ka mid ah qodobada aan halkan usoo fadhiistay oo ka mid ah jaaliyadaha ama jaaliyadda Somaliland ee dalkan Germany. Baryihii ugu dambeeyey waxaa yaro jiray adugu in isgarabyaac iyo dhibaato yar yaro jirtay, laakiin waxaan doonayaa halkan inaan ummadda reer Somaliland ama dhalinyarada Jarmalka ku dhaqan inaan u sheego in uu soo dhammaaday khilaafyadii ama in laisdhinac yaaco. Halkan waxaan uga mahad celinayaa ex guddoomiyihii hore ee muxuu ahaa xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan iyo Master Xamse, oo wakhti badan geliyey sidii jaaliyadaha Somaliland ama muxuu ahaa dhalinyarada Somaliland ee dalka Jarmalka ay u midoobi lahaayeen. Aniga laftirkayguna adduunyada qofaan horta khaladaa tirsan dee maba jiraba. Qof kastana waxaan ku waaninayaa in uu hadduu qaladaad tirsanayo ama uu xumaan tirsanayo inuu xagga wanaagga inuu ka ego, si uu dhibaatadan iyo waxaan taagan iyo danaheenna aynu uga shaqaysanno. Hadday meydkeenna tahay aan aasanno, hadday tahay dhaqaale oo ma garanaysaa sida dee dhibaatooyinka Somaliland soo wajaha ee mar kasta loo baahanyay in dalka Jarmalka uu ka qayb qaato, sidaynu barnaamijyada innaga inoo gaarka u qabsanno. Waxaan ku waaninayaa qof kasta oo dhalinyarada reer Somaliland oo meel dalka Jarmalka ku dhaqan inuu dhibaato iska ilaabo in la iskhilaafo ama la isgarab yaaco ama ma garanaysaa barnaamijyada muxuu ahaa kan ku xumeeya, kan ka hor keeniya, kan ku adkee, inay dhalinyaradu ka tanaasusaan ka codsanaya, maadaama ay yahay dalka ugu dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaradda Yurub iminka aan ku dhaqannahay ay soo galeen. Horta taasaan ka codsanaya. Qof aan adduunka waxba tirsanayn ma jiro. Aniga idila hadlaya waxbaan tirsanaya, haddana wax badan baan dee ka tanaasulaan ka tegey si loo helo wax midaysan oo wanaagsan oo qurux badan. Waxaan doonayaa inaan kalaan idiin sheego inaan idhaahdo muxuu ahaa marka la isu tago ee la midoobo ayay wax qurux badani soo baxayaan. Warnimayo, wax wanaagsan oo qurux badan oo hala ayaynu samaysan doonaa. Horena waqti waan ugu luminay inaan wax wanaagsan ka soo shaqeyno si loo helo wax lagu midaysan yahay oo dhalinyarada reer Somaliland ee dalka Jarmalka joogta inay hesho. Annagu waxaan u dagaalamanay inuanu markaan lahayn jaaliyadii baanu nahay guud ee Somaliland ee Jarmalka, in la helo wax wanaagsan oo magaca Somalilandna ku hadlaya ma facna ule dadka joogiyo muxuu ahaa iyo dalkiiba. Intaasunbay naga ahayd. Annagu magaca kumaanu helayn, lacag kumaanu helayn, waqtigiiyaanu ku luminaynay, wax kasta waanu gelinaynay, laakiin maxay ahayd in la helo qofka dee markay bulshana meel isugu timaado kulleyba hogaamiye leader unbay yeelataa, bulsho meel iska taagana ma jirto. Marka annagu intaasun baanu ka dagaalamaynay. Alaaya kulli xaal, iminka alxamdulilah waxay taagantahay gebagabadii. Waxaanu ku guulaysanay in khilaafaadkii dhammaan badan lasoo gebagabeeyo oo ma garanaysaa dadkii muxuu ahaa sida adigu meesha khaldan u joogay ama dadkii joogay ama ciddii kale ee ma garanaysaa si wax u arkaysay inaan maanta uu gebagabadii taagan tahay. Waxaan doonayaa inaan go'aanka ugu dambeeya idiin sheego haddaan nahay jaaliyadda guud ee Somaliland ee dalka Jarmalka in.
In la qaban doono shirweyne ii ugu dambeeyey, laguna midayn doono jaaliyadaha Somaliland oo dhan, welibana jaaliyadda guud oo yeelan doonta hoggaan keliya oo si fiican oo wanaagsan ugu shaqayso, annaguna aan la shaqayn doono, inay dhowaan qabsoomi doonto. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada reer Somaliland meel kastay joogaan inay kasoo qayb galaan iyagoo qalbi furan iyo muxuu ahaa hadday tahay muxuu ahaa sidii ula shaqayn lahaayeen dadkaa cusub aynu dooran doono, si aanu u helno jaaliyad qurux badan oo dhammaystiran ayaan ka codsanayaa. Meel kastaa joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan idin ka baxayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.